Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dowladda Turkiga ayaa ka dhacay waddanka Canada, iyada oo Soomaali badan ay isugu tageen safaaradda Turkiga uu ku leeyahay waddanka Canada horteeda, islamarkaana Turkiga ay ku eedeeyeen hubkiisii in dadka Soomaaliyeed lagu weerarayo oo madax Soomaaliyeed lagu weerarayo, waxayna halkaasi ka jeediyeen cabasho aada u xoogan. Yuu yahay madaxweynaha aadka loo hadalhayo ee la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talooyinka kasoo qaata, wuxuuna rabaa inuu kursiga kusii hayo Xasan Sheekh Maxamuud? Macawiisleydii iyo dowladdii way ka dhex tafatay. Macawiisleydii beesha Agoonyar ee la baxsaday baabuurtii Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga uu lahaa, abaabul ayay ka bilaabeen Cadale. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu tilmaamay ujeeddada laga leeyahay in macawiisleydaasi la weeraro inay ahayd in isaga lagu dhibaateeyo oo lagu xumeeyo. Laakiin shalay markii Xasan Sheekh Maxamuud macawiisleyda uu hubeynayey, uu u sheegay macawiisleyda oo la hubeeyo inay khatar tahay oo Xasan uu ka joogo.
Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay, madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha, "Madaxweyne, waxaa fiican," waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, "mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda. Qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka." Shalay marka ku kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga.
Corneel Abukar Cali Bonow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, guutada 31aad qeybta saddexaad ayuu hogaaminayaa. Furmaha dagaalkuu joogaa, cadowguu hortaagan yahay, gurigiisii ayaa loo dabamaray, gaari shakhsiyan isaga uu leeyahay ayaa laga qaatay isagoo military ah. Gaarigiisii Macalin Mahdi ayuu sheegay inuu qaatay oo saldhig booliis la geeyey, waxaana uu tilmaamay in sharci darre ay tahay arrintan oo gaarigiisna aan la qaadan karin, uu yahay nin qaranka u shaqaynaya, gaarigaasi isaga uu leeyahay, islamarkaana baaris ay socoto oo wax la iska weydiin doono arrintaasi. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 8-da bisha Juun 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii uu kugu cusub yahay muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay banaanbax looga soo horjeedo dowladda Turkiga oo Soomaali ay soo qabanqaabiyeen ayaa ka dhacay waddanka Canada. Soomaalidan isku soo baxday waxay tageen afaafka hore ee safaaradda Turkiga uu ku leeyahay waddanka Canada, waxayna si toos ah u sheegeen in Turkigu hubkii uu siiyey dowladda Soomaaliyeed lagu weerarayo shacab iyo madax hore, islamarkaana Turkiga aan laga akhrisanayn in Xasan ay ku taageeraan in dad uu laayo. Dadkii banaanbaxan ka qayb galay qaarkood ayaa waxaa ra'yigooda ay u dhiibteen sidan.
Stop interfering Somali business.
Erdogan, Erdogan, Erdogan.
Stop Turkish! Stop Turkish! Stop!
Stop, stop. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down. Hassan Sheikh down.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan iskugu imaanay in adduun weynahoo dhan annagoo joogno aan annaga maanta hadlaynaa inaan ku mudaharaadno Turkishka. Turkishka waa dowlad xun, waxay support garaysaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh oo termkiisa dhammaaday oo dadki dilay oo maaragtay ii sheeg dadkii oo dhan barakiciyey, guryihii ka qaatay. Xasan Sheikh down. Intuu dadkii iskugu keenay ugaaska yidhi igala hadal, muxuu ahaa toole ii sheeg hadal iyo waxaas maaragtay si ay uga bixiyaan maaragtay hadal ii qabo uu haddana ku soo duulay, si xunuu yeelay. Xasan Sheikh waa tuug.
Wakhtigiisiyaa dhammaaday, guryihii dhan uu haystaa, tuug waaye. Adduunweeyaha waxaan rabnaa inaynu ogaadaan Xasan Sheekh down, down. Waa killer, waa murderer, dadkii dhan uu dilay. Saasaan u sheegaynaa adduun weynaha. Turkishkana way ku support garaynayaan Xasan Sheekh. Ilmihii yaryaraayo guryihii ka barakiciyey, meel walba dhibaatooyin badan uu keenay. Marka waxaan adduun weynaha u sheegaynaa inna laga qabta ninkaas. Hooyooyinkii oo dhan uu iyo ilmihii oo dhan uu barakiciyo, dhibaato ku dhigay. Intaasaan u sheegaynaa. Xasan Sheekh down. Nin murderer, dad badan dildilo waaye. Waa nin lacagihii oo dhan gurtay, waa tuug, waa nin raba inuu uu beenbeen ku haysto, maaragtay, ii sheeg. Soomaaliya uma baahni ninkaasoo kale. Waxaan u baahannahay qof daacada. Salaamu calaykum.
Bes, waa ka baxsatay, waa ka baxsatay.
For political gains that Turkey and other foreign interfering are conducting so many and destruction for the people. Nobody can keep Hassan Sheikh to power. We will not allow Hassan Sheikh to be in power. No, absolutely no. We are going to bring to the international community, international ICJ. We already filed already a lot of complaint. Hassan Sheikh will be criminally charged because of human rights violation.
Cabashada ugu weyn aan qabno waxaa weeye dhibaatada uu ku hayo Turkiga Soomaaliya, hubka uu keenay oo dadka lagu leynayo oo loogu talagalay in Al-Shabaab lagula diriro, laakiinse dadkii shicbiga ahaa ayaa lagu leynaya, civilianka lagu yeelaya. Arrintaasayto ayaa meeshaana keentay. Taas waay aan u bannaanba arrintaas. Cabasho weyn baan ka nahay in mataqaanaa dadka guryahooda lagu weeraro. Mataqaanaa hubkaasaytii weerarka waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, laakiin in siyaasiyiinta lagula dagaalamo oo waddanka ka shaqeynaya nabadgelyada.
Waa qaar ka mid ah Soomaalida waddanka Canada ku nool oo ka hor banaanbaxay safaaradda Turkiga uu ku leeyahay waddankaasi, iyagoo cabasho ka ah hub iyo diyaarado uu siiyey Soomaaliya oo ay leeyihiin madax horaa lagu weeraray, shacabaa lagu weeraray. Turkiya oo wax laga akhrisanaya ma aha hawshan aada wado. Sidoo kale, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ayay mucaaradka ku eedeeyeen arrintan. Turkigii dhowaan taliyo ku-xigeenkii sirdoonkooda wuxuu u tegay mucaaradka, waxay yidhaahdeen: "Adigaa Xasan hogaanka u haya, adigaa raba Xasan inaad kursiga ku ilaaliso." Turkiga marka dadka eedeynaya aad bay u bateen, inkastoo dowladda Turkiga ay warbixin soo saarto ay tiri: "War anagu dhexdhexaadaa nahay, Xasan uma badnin, mucaarad uma badnin, Soomaaliya iyo horumarkeeda inaan ka shaqeyno oo keliya ayaan doonaynaa." Dhinaca kale, daawadayaal, waa kuma madaxweynaha la leeyahay Xasan wuxuu rabaa in kursiga uu kusii hayo, talooyinkana uu kasoo qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynahaasi mucaaradka aadka ay u hadalhayaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa la leeyahay Xasan waa Ismaaciil Cumar Geelle oo yar, wuxuuna rabaa in Soomaaliya uu u maamulo waddanka Jabuuti oo kale, in Xasan uu dastuurka dhammaystiro oo mucaaradka uu waxweydiin waayo oo doorasho uu guda galo. Jabuuti ayaa wadda ayaa la leeyahay, dowlado kalena way ku lug leeyihin. Laakiin arrintan waxaa muuqata dowladda Jabuuti maalina inaysan ka hadlin oo aysan beenin oo aysan rumayn, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu isagu ku dhawaaqo markasta inuu yahay aabbihii ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Soomaaliya horumarkeeda inuu jecel yahay uu ka sheekeeya. Laakiin mucaaradka waxay u arkaan Jabuuti inay ugu horeyso dowladaha rabaa in kursiga lagu sii hayo Xasan Sheekh Maxamuud, Erdogan uu ku xigo, ninkan Uganda fadhiya ee Museveni uu ku xigo, Eritrea ninkan fadhiya uu ku xigo, ninkan fadhiya Qaahira ee Masar Cabdilfataax Al Sisi uu ku xigo, iyaga oo leh raggaas waa rag waddankooda gacan bir ah ku haya, islamarkaana raggaas sida ay u dhaqmayaan ayuu doonayaa oo kale Xasan inuu sidaas u dhaqmo. Laakiin Soomaaliya iyo wadamadaas ayaan isku mid noqon karin. Soomaaliya shacabkii ayaa hubaysan, Soomaaliya siyaasiyiintii waa hubaysan yihiin, ganacsatadii waa hubaysan yihiin, cid cid ku xadgudbi kartana ma laha, oo qabaa'ilaadkii dagaalo xoogana dhacay, ee aanooyin qabiil baa la kala galay, iyadoo mag la kala qaatay ayaa weli cuqdadii ay taagan tahay. Marka waxaa loo arkaa waddan kasta ama hogaamiye kasta oo Xasan Sheekh ku taageeraya inuu xukunka xoog ku joogo in uu marin habaabinayo Soomaaliya hogaamiyaheeda, halka dadka qaar ay u arkaan Xasan sabab uu meesha uga tagaba inaysan jirin, mucaarad macno leh oo ka eryan kara halkaana inaysan jirin.
Ayay sidoo kale iyaguna ku doodayaan. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan go-aanadiisa wuu cadcadiye. Dastuurkii waa dhammaystiray uu yidhi, cidna wax kama weydiina. Doorasho waan qabtay, wayna socotaa jihadii doorashada, cid wax laga weydiinayana ma jirto. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in waxa keliya ee ay doonayaan iyaga ay tahay Soomaaliya oo marxaladda hadda ay ku jirto ka gudubta, marxalad kale u gudubta. Problemka Soomaaliyana in hadda uu kusoo haray siyaasiyiinta. Dagaallo xooggan ayaa dhacay maalmo ka hor Howlwadaag, xaafadda Barmoodo oo madaxtooyada aan ka fogeyn, BM wax u egaa lala dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya duulaan xooggan ay ku qaaday Xasan Cali Kheyre oo halkaas u tegay in 4-tii Juun uu ka hogaamiyo banaanbax dowladda looga soo horjeedo. 5-tii Juun ilaa 6-dii Juun waxay xabadda ku socotay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Mirinaayo joogay. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu u arkaa in awood loo adeegsan karo Soomaalida ee bari aysan waxun ku lahayn. Dad aaminsanna way jiraan dowladnimada in faataxa aysan ku imaanin. Maxamed Siyaad Barrena faataxa inuusan ku maamuli jirin Soomaaliya. Kii iswaalo uu tiirka geyn jiray, kii iswaalo uu xarigga u jari jiray, uu dhihi jiray halayga xiro, kii toosanna uu dhihi jiray hawshaada wada. Marka Madaxweyne Xasan wadada uu Soomaaliya ku wado, dadna way ku qanacsan yihiin, dadna kuma qanacsan. Laakiin dad badan waxay u arkaan dimuqraadiyaddii Soomaaliya inuu duugay Xasan Sheekh Maxamuud, in Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii uu la galay siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday nin fawdo ujoog ah oo markastahay ee qori la ordaya. Shalayna 4 sano ka hor isagu uu ahaa ninkii ka cabanayay howlahan oo kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wada loo arkay. Farmaajihii shalay laga cabanaya maanta wuxuu leeyahay Xasan oo xendaabka dastuur kusoo laabo. War Xasan oo buuqaan iska jooji. Xasanow, doorashadii kaligaa baa qabsatay, dastuurkii kaligaa baa samaysanaysaa, dadkii kale siyaasiyiintana banaankay joogaan. Waxaad adigu wadata adeeg kugu egyihiin ee ummadda Soomaaliyeed wax ay wada qaadan karto maba ahaba. Marka daawadayaal, xaaladda waddanka aad bay u cakiran tahay. Beeshii caalamka dadaalay wadaan. Beri oo Talaada ah shirara bilaaban doona. Axmed Madoobe waa loo tegi doonaa, Siciid Deni waa loo tegi doonaa, mucaaradka waa loo tegi, haddana waa lagu laaban doonaa, Madaxweyne Xasan waa loo tegi doonaa. Waxayna beesha caalamka soo diyaarinayaan roadmapkii lagu aadi lahaa doorasho. 3 bilood gudahood ayaana loo badinayaa in doorashooyin lagu khasbi doono in waddankan ay ka dhacaan. Mucaaradka waxay leeyihiin madaxweyne hore ayaa xafiiska fadhiya oo sharci darro ku fadhiya, ciidamadii qaranka ayuu u adeegsanayaa si sharci darro ah, dhaqaalihii qaranka ayuu u adeegsanayaa si sharci darro ah, dastuurkii qaranka ayuu u adeegsanayaa si sharci darro ah oo wuu burburiyey leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in dowladnimo aysan ka dambeyn. Laakiin madaxweynaha doodo buu banaanka la yimid, waan arkaynay. War doorashadeeda doorasho soo garab dhigtuu dhah, war dastuurkan waa la dhamaystiray, wixii dood aad ka qabtaan keena. Mucaaradkii ragga qaaraaba la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo la cabdeeyey, taasi oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin kale oo khatarteeda leh oo mucaarad macno badan ku fadhiya in meesha uusan joogin ay caddeynayso taasi iyaduna. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay, shirkii jaraa'id ee shalay ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel fog buu gaaray, idaacadihii oo dhan baa qaatay. Dowladda Soomaaliyeed laleeyahay waa laga cabanayaa, ciidamadii qarankay adeegsanaysaa, hubkii qaranka mucaaradkii u adeegsanaysaa, halkii la rabay khawaariijta waddanka dhibaatada ku haysa in loo adeegsado. Dowladda saacadihii ugu dambeeyey waxay eryanaysay dadka mucaaradka ah ee markaas hubka ku haystay Muqdisho. Cabdullaahi Maxamed Nuur ciidan badan buu haystay, dhowr tikniku haystay, 8 ilaa iyo 10 gaaraya. Wuu la baxsaday, Gubadley buu kala baxsaday, Cadow Uul meel la dhaho oo duleedka Cadalow la tegay, dagaalaa dhexda ku qabsaday, dhaawacyo iyagoo watay tageen Cadow Uul. Ciidankaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu ka hadlay, wuxuu yidhi ciidankaas sababta loo beegsanayo waa in aniga leegu xanuunjiyo, leegu xumeeyo. Shalayna Xasan markuu Macwiisley hubeynayay waan u sheegay oo waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Macwiisley beri dhibaata ka imaanaysa, ka joog. Xasan waa diiday, dowladda iyadaa mas-uuliyadda dagaalka iska lahaan dhowdhaa, waa diiday. Maantana isla Macwiisleydii uu leeyahay khatar ayay ku yihiin ammaanka guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waana laga dhigayaa hubka. Sheekh Shariif ayaa arrintan ka carooday.
Waxaan soo jeedinaynaa, kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhalinyaro aniga aan xildhibaan u ahay oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya, waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhaha, madaxweyne, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas-uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay marka ku kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsada Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama ay u gurma karaan ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii, sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto.
Nabadoonka Agoonyar Gaabane waa hadlay. Wuxuu yidhi hadalkii uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ahaa in Shabaab ay u galeen wiilashaasi ka cararay dowladda Soomaaliya ay tahay hadal khatar gelinaya naftada dhalinyaradaasi. Dhalinyaradaas shalay uu abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud, hubka uu siiyey, uu yiri Shabaab iska difaaca. Haddana isla Xasankii uu leeyahay waa dhalinyaro maleeshiyaad ah oo qarandumis ah, waa in lasoo qabtaa. Wuxuuna yidhi waa in dhalinyaradaas la ogaadaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii in lagu aas-aasay oo lagu diyaariyay. Dhinaca kale, Cornel Abukar Cali Bono oo ka mid ah saraakiisha guutada 31aad qeybta saddexaad ee xoogga dalka ee shabeellooyinka ka dagaalama, gaar ahaan Shabeellada Hoose, ayaa wuxuu ka hadlay gurigiisii oo maclimaadii ciidankiisii ay u dhaceen, gaari Cabdibilaah oo isagu uu leeyahayna laga qaatay, isagoo sheegay gaarigaasi milkigiisa inuu isagu leeyahay oo uu diiwaan gashan yahay, isagana aan lagu soo wargelin oo gurigii la iska galay, iyadoo Macalin Mahdi uusan wadan wax warqad ah oo maxkamad ka soo baxday oo lagu amrayo sarkaalka naftiisa halista u geliyay in waddanka uu xoreeyo oo hadda cadowga hor fadhiya, in gurigiisii isagoo maqan loo dabamaray, islamarkaana gaarigii la iska qaatay. Wuxuu sheegay Macalin Mahdi inuu qaldan yahay oo sarkaal hadda shaqeynaya oo dantii qaranka u maqan oo waaran maxkamadeed aan loo soo qaadan oo aan lasoo ogeysin isaga gaarigiisii in la iska qaato. Weli wuxuu sheegay dembi kale inuu galo Macalin Mahdi oo ah gaarigan military inuu leeyahay, booliiskiina xeradoodii la geeyey, taas oo uu ku tilmaamay in Macalin Mahdi shuruucdii uu ku tuntay, laakiin arrintaas baaris uu ku wado, uu sharciga la tiigsan doono, arrintaasna aan laga aamusi karin. Hub tiro badan ayay dowladdu raadinaysaa. Waxay leedahay mucaaradka ayaa hub badan degmada Cabdulcasiis ku qariyey. Ilaa hadda degmo kaloo la galay ma hayno, laakiin Cabdulcasiis guryo badanna waa la dudumiyey oo gurigii uu ka mid yahay Sheekh Somo gurigiisa waa la dumiyey, laakiin guryo kale waa la baaray. Dowladda Soomaaliya hubka way soo bandhigtay, waxay tiri hubkan Sheekh Shariifan kala harnay. Isla Sheekh Shariifkii ayaa beebayaal dowladdii ku gubay oo taageerayaashiisa ay leeyihiin beebayaashii meydad ku dhex jiray qaadan weysa dowladda. Waxay leedahay hubaan ka furanay Sheekh Shariif. Macalin Mahdina saxaafadda ayuu weydiistay marka meesha ay ka tagaan in qudaar aan loo bedelin hubkaasi oo sawirkiisa baraha bulshada aan lasoo dhigin, isagoo la weydiiyey su-aal ah: war hubkan dowladda iska laha la leeyahay, mucaarad maba laha, see wax u jiraan? Wuu ka cararay saxaafaddii, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Shalay uu yiri hubkaas hal qori ani kuma lihi, baabuurtaas weligay ma arkin, meelo kale laga soo ururiyey. Xasan Sheekh Maxamuud walaalihiisa iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa laga soo ururiyey, madax dowladda xilal ka haysa. Waxaa la geeyey guriga Sheekh Shariif, waa lagu sawiray. Waxaa la yidhi hubkan ayaan soo qaban uu yiri, laakiin annaga hal bastoolada meesha ugama soo tegin. Xildhibaan Gamadiida ka hadlay, xubno badan oo mucaaradka ayaa ka hadlay oo sheegay hub iyaga laga qabsaday oo dowladda ay soo bandhigtay inaysan jirin oo been abuur ay tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.